Ay u tahay iyo weliba waxyaalaha kala duwan ee laga aaminsan yahay maalintaas. Waanu ku faraxsanahay inaan kulanno annagoo markaasi kala joogno xaafadaheena, isla markaana ay tahay maalin nasasho Axad ah. Waxaana idin leenahay, insha Allah, 40-ka daqiiqada soo socda inaan wada qaybsan doono, cilmi badan aan kala baran doono ayaan filaya. Aad aad umahadsan tahay mar kale, Midnimo.
Shawiilay.
Waxa waaye sidaas iyo si lamida ayaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay inaad waktigaada qaaliga ama barnaamijka aad nagu casuuntay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan rajaynayaa dad badan oo na daawan doona inay farxaddaas nagala qayb qaadan doona, annagoo taabanayna marka hore jacaylka wuxuu yahay iyo maalintaa waxay tahay. Marka faanoolo far kama qadna.
Waa saas weeye. Bal aan Xalwo ku hormaro, maadaama adiga labada laba rag aan ahnay. Marka Xalwo baan ku bilaabayaa. Xalwo, bal waxaa soo koobtaa maalintan waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu xasuusto ee ah 14-ka bisha Febraayo, oo markaasi dadka u yaqaanaan Valentine Day ama Valentine's Day amaba maalinta jaceylka. Haddaba bal maalintaasi bal qayb ka mid ah, kolley kulli barnaamijka kusoo qaadan doonaa, laakiin qaybta inta ugu waaweyn ee markaas la xusi karo ama la taaban karo, bal noo yara faalo.
Aad baad mahadsan tahay, Midnimo. Runtii horta maalintan anigu intaan soo aqliyay ilaa intaan waan maqlayay inay jirto maalinta jaceylka adduunka. Qof walbana sibuu u fahmaa. Inkasta oo marka gadaal loogu noqdo taariikh ahaan ay tahay mid soo jirtay muddo aad u dheera, qarniyo iyo qarniyo soo jirta ay tahay. Marka taariikhda dib loogu noqdo ilaa maxay ahaday, weliba taariikhda miilaadiga marka dib loogu noqdo inay tahay mid 400 soo bilaabatay iyo weliba wax. Runtii dadkana waxaad moodaa siyaabo kala duwan inay u fahansan yihiin maalintan, laakiin xaqiiqda waxay tahay, Midnima, maalintan waxa ay soo bilaabatay dabcan sida taariikhda ay xusayso kale in ay ahayd boqor markaasi talinaya, boqorka uu ugu talagalay, maadaama waayadaasi boqorada ay ku dagaalami jireen ama ay ku mintidi jireen inay gacanta ku dhigaan ama ay awoodda ugu badan waddanka ay markaasi ka taliyaan ama boqortooyada ay ka taliyaan inay gacanta ku dhigaan, ay xakameeyaan, welibana gaar ahaan dadka agoodda leh sida raggoo kale ay markaasi boqorkaasi uu kusoo rogay inuu xakameeyo in laysjeclaado ama wiilasha iyo gabdhaha ay isguursadaan ama ay bataan, in maxay ahaday qoysas ama la abuuro famil, markaasi ay yaraato agoodda ragga markaa dagaalka ka qayb galaya ama uu lahaa cudadii uu ku dagaalamaya ahayd boqorka. Waxa uuna xadiday markaasi inay kulmaan gabdhaha iyo wiilasha oo ay shukaansadaan ama sheeko ay dhex marto. Sida dabcan taariikhda aan ku arkay, dabcan waxay xusaysaa in marka sanadkiiba hal mar uu u ogolaan jiray inay kulmaan dadka ay markaasi isugu imaadaan xafladaasi, kadibna welibana ay codsi soo qortaan. Dabcan adigaa kuley ka sheekeyn doona arrinkaasi, taas oo ah dabcan waa wax soo jiro waaye hore ahaa, laakiin markaasi la tilmaami karo dadka inaysan lahayn, dadka boqortooyada markaasi hoostaga inaysan lahayn dad diin ku xiran aysan lahayn, laakiin ay soo baxeen dad diime leh. Ninka ka qayb qaatay oo hadda la xuso oo Volunteer loogu magac daro kale inuu ahaa nin diinta Krishtanka haysto, isla markaana kasoo maxay ahayd arrintaasi bedelay oo u sameeyey in wiilasha gabdhaha si qarsoodi isugu guuriy. Marka dib loo raaca markaa, dhalinyarada badanaa ma fahansano. Keli waxay maqlaan maalinta jaceylka adduunka, waxayna markaasi moodaan maalintaa keli inay tahay maalinta jaceylka oo la xuso. Laakiin taariikh ahaan marka dib loo raaco waa waqti dheer, waqti dheer ay maraysa. Kule sheekooyin badan ayaa ka sheekeynayo, laakiin ka ani Xalwo ahaan intaan ka arkay waxay tahay maalintaasi waa maalin macnaha dadka markay maqleen ay markaa iskala qabsadeen oo is yiraahdeen, "Okay, waa maalinta jaceylka," laakiin aan dib loo ogeyn taariikh ahaan iyo meesha ka imaatay iyo annaga mana qusaysaa iyo ma tahay wax xaqiiq ah. Sideedana saad og tahay, Midnimo, dadka waxay u badan yihiin, dadka bulshada caalamka waxay u badan yihiin dad wax bisil rabo, wax loo sameeyey ama fikir diyaarsanoo loo sameeyey inay qaataan jecel ee ay raacaan. Macnaha Uma bisla dadka inta badan inay iyaga fikir samaystaan ama iyaga wax la yimaadaan ama iyaga isbeddel la yimaadaan, laakiin inta badan dadka waxay aaminsan yihiin in fikir diyaarsan oo loo keeno ama sheeko loo keeno inta ay qabsadaan, ay maxay qaataan oo ay ka dhigtaan waxay ku dhaqmaan ama wax ay jecel yihiin ay ka dhigtaanoo caadiye u ah. Marka ani waxaan dabcan leeyahay taariikhdan way dheer tahay, laakiin markay noqoto annaga Soomaali ahaan iyo weliba dad Muslim ahaan, wax badan nagama quseeyaan. Jaceylkana sidiisaba aniga waxaan qabaa inuu yahay mid maalin kasta jiro, waqti kasta, saacad kastana jira labada isjecel, laakiin aysan ahayn in la dhaho, okay, maalintaasa dhar gadgududan inta lasu soo xirto ama maqaayad inta la taga macmacaan la cuno ee wax badan ma kordhinayso. Marka waxaan leeyahay dadka marka ugu horeysa horta waa inay taariikh ahaan ogaadaan ama ay fahmaan maalintan waxay tahay. Midaas mid ka duwanna ay samaysan karaan iyaga, saan u sheegayba, inaysan sugin wax bisil ee wax bislaystaan.
Aad iyo aad waa maasan tahay, Xalwo, sida fiican aad noogu soo koobtay. Shamwiil, dad fara badan ayaa waxay ku bilansan yihiin goobaha hoteelada iyo weliba meelaha maqaaxida laga cunteeyo, haba ugu badna haba ku jiraan qaar ka mid ah Muslimiin iyo Soomaaliba ay ku jiraan. Waxaan ku weydiinaya marka su-aashan ah, dadkaasi Kristanka ee kulmahaya ee maalintaas iyaga khusaysa waa la gartay, laakiin dadkan kale barbar ordahaya ee barbaryaaca ah, haddaa dhinaca kale loo eega la dhahaa assimilation people lagu magacaabo, dadkaasi iyagoo dhinacay kasoo gelahayaanna marka loo eego dadka aan shaqada ku lahayn dadkan Kristanka ee kulmahaya?
Waa mahadsan tahay mar labaad, Midnimo. Barnaamijka waana xamaaseysanahay, wax badan baa iga guuxaya, laakiin waxaana weydiisay ayaan maaragtay isku dayaynaa insha Allah inaan ka jawaabno, mawduucan aanan ka bixinin. Su-aashaas intaan ka jawaabin waxaa rabay taariikhda inaan wax yar aan kolley abaayaa sheegtay 80%, 20 ka dhiman inaan ku darsado. Sida abaaya sheegtay, waxa waaye boqorkaas ayaa jiray, waa Claudius two, Claudius two ayuu ahaa, waana emperor, Roman emperor ayuu ahaa, nin Roman ah. Marka waxa ay u dhalatay Valentine marka hore ninka la dhaho, sida abaaya sheegtay, wuxuu ahaa nin baadari ah. Marka ayada sheekada waxay ku timid ninkan inuu xadiday guurka. Macnaha guurka maxaa loo xadiday? Raggu waagaas waxa waaye seefay warbaa la qaadan jiray si dagaalka maalin kasta frontline ayaa lagu jiray, macnaha dad baa la iska dhicinayay. Sheeko iyo gabar iyo macnaha roseeto la marsaday iyo waxyaalahaas looma soo jeedo. Waagaas waxa waa surkaa la isgoynaya. Marka si arrintaas uu xoojiyo wuxuu yidhi nin iyo naag ma isku arki karo. Ninkan ayaa marka baadariga ayaa xanaaqay, wuxuu yidhi noloshu sidaan ma u noqonayso, sax ma u noqonayso. Marka si qarsoodiya ayuu iskugu guurin jiray. Waa la ogaaday, qoorta lasoo qabtay, waa la xidhay. Markii la xidhay ayaa waxaa dhacday boqorkii xidhaayey gabadhiisii inuu jeclaado. Waxaana xidhitaan keliya maahan, waxa waaya qoorta in loo dheereeyaa la rabay. Taariikhda marka waxay ku timid 14-ka February, waa maalinta qoorta loo dheereynayo. Maalintaas ayuu waraaq qoray. Marka waa dhammaystiraya sheekada. Waraaqduu qoray yuu u qoray gabadhii ninka boqorka soo xiray oo waagaas tirinaya. Wuxuu ku yidhi waxay kaaga timid Valentiinkaagii ayay kaaga timid. Ayadu macaa ma oga. Meeshaas kaarka laisku diray. Marka kaararkaan aan la ordeyno, ubaxyadan aan la ordeyno iyo sheekadaanoo dhan asalkeeda meeshaas ayay ka timid. Intaas ayaan rabay maalin inaan 20-kaas ku darsado. Haddaan usoo noqdo marka su-aashayda, gaaluu ahaa, baadariyuu ahaa, waa biyo kaba dhibcaan, waana haynaa taariikhda. Maxaad dadka muslimiinta ah inay u dabaaldegaan maxaa ka qabtaa ayaa su-aasha u fahmay. Maanta waxaan u hadlaynaa annagoo wada Soomaali ah, qof kasta iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Aniga iyo gaal dadkii dhegaysanaya dhegaysan doona waxa u sheegayaa lakum diinukum weliya diin ayaynu kala haysanaa. Bur iyo biyo ayaa u kala baxsannahay. Gaal iyo dhaqankiisa iyo diintiisa anigu shuqul kuma yihi, laakiin fur baa ii taagan. Ma jeceshahay inaad maalintaa ka qayb gasho ama aad xusto? 100% anigu waan xusaa. Cid aan u aabbayeelaayo iyo diin gooni ani liya akrinaayo iyo gaal buu ahaa iyo baadariyuu ahaa hadday sheekada timaado, wax yaraan rabaa marka inaan ku darsado. Taariikhahan annaka aan dhigannay sida dhalashooyinkaoo kale, maalinta iskoolka la xiraayo, maalintaa isguursanay, faraantiyada beenta oo laisu gelinaayo, gacmaha laisdhaafsanaayo markii lais aroosaayo, keegaan afka laisu gelinaayo, dhaqankeenna xaggay kaga qoran tahay? Macnaa waxaan rabaa, anigu dhexdhexaad baan ahay. Wax kasta markaad og tahay sida ay wax yihiin, ma ahan in lagu cabsiiyo ama macnaha isha qalqal lagu geliyo ma ahan. Sidee adigu rabtaa inaad maalintaas u xustid? Adiga ayay kuu taallaa. Ama dhar madow qaado sida qofka markii laga dhinto, ama dhar cad qaado, ama dhar gaduudan qaado, anigu shuqulkayga maaha. Laakiin ma la jili karaa maalintaas jacayl? Waa la jili karaa, ama hal maalin jil, ama sanadka dhan jil, ama 14 February ku aadi. Anigu micno ma ii samaynayso. Anigu dadka taageersanaya ahay, way jili karaan. Meel lagu diiday ama wax la dhahaayo diinteennu ma ogola, hadday tahay diinteennu ma ogola, maxaa la dhahaya, waxyaalo badan inaad ka tanaasulno waayo. Iskoolaadkan, maxaa la dhahaya, orodkan tirada badan, orientationadan loo dhigo, maalinta hooyada oo 8-da, maxaa la dhahaya, isheeg, March, maalinta aabbaha, waxyaalahaasoo dhan iska dayna. Marka waan ka baxa.
Aad iyo aad. Bal waxaa jirta arrin, waxaa jirta dhexdhexaada marka loo eego waxyaalaha hadda sheegaysid sida iskuulaadka kale. Waxaa jirta hay-adda UNESCO ayaa waxay dejisay qaabka iskuulaadka fasaxa u qaadanahayaan iyo maalmahay fasaxa qaadanahayaan iyo maalmaha kale ee dowladda ay qaadanayso oo markaasi ay dadkooda u sheegeen ayaa waxaa la hoosgeeyey sharciga UNESCO, sida ognahayba. Marka ma la dhihi karaa marka hay-adda UNESCO ayaa waxay gacanta ku haysaa waxbarashada iskuulaadka caalamka, sidaa ognahayba, Shawiil?
Waa sax. Annaku waxaan leenahay dhaqan. Dhaqankeennan wuxuu ku salaysan yahay boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 diinta ayuu ku salaysan yahay. Anigu ma aaminsanin waxaa la dhaho xag jirka in maalintaas kaba soo qabo. Maalintaas waa maalin gaalo, laakiin qofka niyaddiisa, annagu waxaa xuseenno baadarigiina ma ahan, boqorkiina ma aha. Annagu wax xuseenno waa jacayl. Jacayl ma lagu dhaqmi karaa ama jacayl ma la muujin karaa? Ama mid aad calmatay ha ahaato ama tan kula joogta ha ahaato, anigu warkaygu waa cadiya, waa waadix waaye. Wax dood ay ka saaran tahay ma laha. Marka qofku, waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxa la yidhi qofku wuxuu haysto kama xumaan karo, wuxuu jecel yahayna ma diidi karo. Labadaas waa laba point aragti iga guuxaysa oo raba inaan kala saaro. Aniga maanta haddaan jeclahay, haddii aan jacayl haysto, jacayl ma diidi karo. Waa group waaye. Groupka labaad waxa waaye, haddii jacaylka la jecel yahay, qofka hadduu jacaylka waxa la dhaho iyo sheekada nagula madadaaliyo eeba run tahayba aad rabtid, lama diidi kartid. Marka dadka ayaa waxay kala taagan yihiin laba qar. Waxaa la yidhi qofkii laba faras fuulaa, la yidhi futadaa dilaacda. Macnaha qofka lama rabo inuu bidix iyo midig uu taagnaado, lama rabo. Waa inuu og yahay waxa maanta uu samaynayo. Marka aniga waxa waaye, dadka dhahaya, aniga dhexdhexaada weli ahay, dadka dhahaya ani maalintan beriyaa ka ahay, waan warkooda waa cad yahay, kama horjeysanayo.
Sax, waa gartay. Waxaan usoo laabanaa marka Faisal sugan, soo laabanaya dhinaca video Faisal soo laaban karo.
Cafwan, waxaa iga go'ay qadkaa iga go'ay. Hadda maqal ma jira?
Cabdifataax Mudima, waxaan rabaa Faysal inaan su'aal weydiiyo haddii aad isiiso jaaniska.
Weydii, weydii.
Maqal ma jira marka hore?
Ha, waa ku maqalnaa.
Ha, waxaa marka raba inaan dhamaystaan rabaa. Haddii qofku uu dhaho anigu shuqul kuma lihi, ma ahan fikraddiisa kama soo horjeedo. Haddii uu dhaho anigu maalintan waan jacayl baan rabaa inaan jilo iyo sida u jilaayona, ayadana kama soo horjeedi. Laakiin waxaan diidanahay waxa Soomaaliga lagu dhaho lafta jecli ludda jecli. Jacaylna waa jilayaa, mana jilaayo oo hore iyo gadaala u soconaya. Taas waa arrintan aan ka soo horjeedo. Soo dhawow, halo.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo isla hadalkaadii dhexdiisa oo ahayd jaceylka. Runtii horta jaceylka sidiisaba dadka cidba sibay u fahansan tahay.
Waxaa laga yaabaa haddii maanta Soomaalida ama dhalinyarada lasoo dhex dhigo "Jaceyl maxaad u taqaanaa?", qof walba wuxuu kula aadayaa bad gooni ah. Isku si looma qeexo jaceylka naftirkiisaad aragta quburada aqoonta sare leh ama aqoon-yahaniinta markaa su-aal la weydiiyo "Waa maxay jaceyl?" marka la dhaho, qof walba sibuu u cabiraa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama adiga aad tiray aniga markas dhexdhexaadaan ahay, waa maxay kelmadda jacayl? Kelmadda jacayl marka dabcan English ahaan aan u qaadno, af Soomaali dabcan waan u daadegi doonaa, waxaa lagu muransan yahay in ay tahay verb, in ay tahay noun, inay tahay adjective. Micno ahaan marka aan qeexno, marka af Soomaali ahaan, waa maxay kelmadda jaceyl? Xagee bay kasoo gelaysaa markay noqoto kelmadda jaceyl?
Waa mahadsan tahay. Kolley ragga iyo dumarka xaqiiq waxaa la yidhi yaa jaceylka yaqaana? Dumarka ayaa yaqaana. Taas ma ihi, waxyaalo badan waa ka murmaa, laakiin kama murmi karo in dumarku ay ragga jacayl ka badiyaan. Laakiin su-aashaada waxa waaye, ma magacbaa mise macnaha waa ficil? Waa ficil. Kelmad caan baxday oo leeyaha waxaa jirta ah, jacaylku ma ahan geed baxay ama wax cirki ka soo dhaca maahane, by your action waaye. Ficilka wax kastoo wanaagsan oo ficil lagu muujiyo ayuu jacayl ka dhashay. Waana midana dawakinayso ah, "Waan ku jeclahay" ayay itiri iyo "Waan ku jeclahay" ayuu yiri. Jacaylkii maxaa nusqaamiyey? Waxaan dhahaa ama adaa nusqaamisay wiilow ama ayadaa nusqaamisay. Waxaan
Codkaada, raaliho Faysal.
Wado.
Codkaada xoogaa ma qalno, hoos ayuu ku jiraa codkaada. Markii horead fiicneed.
Anaa ku maqlaya, si fiican idin maqlaa aniga.
Okay, labadeenaba isku sibaad noo maqashaa?
Ha, labada si fiican idin maqlaa.
Anigaba waa dareemayaa codku wuu gaabtay, wuu gaabtay markii aa jarmay. Waxaa ka bedeli kara malahan, waan fiiriyey, laakiin wuu gaabtay.
Sidiisaan ku wadanaa, sidiisaan ku wadanaa.
Okay, haye.
Xal, waxaan ku weydiin rabay, maadaama arrintan jacaylka laga hadlay oo aad tiri adiga waxaa aaminsan tiri jacaylka maalin kasta inuu taagan yahay, hadda maalintan markii lasoo gaaro ma laga boodaya?
Xaqiiqdii lagama boodayo. Faysal siduu sheegay, dadka isku mid ma aha. Dad waxay aaminsan yihiin maalintaas inay maalin dheeraad ay tahay oo si gooni loo xuso, sida dumarkaba ay uleeyihiin maalinta Women Day ama maalinta haweenka ay uleeyihiin. Marka ugu horreysina hadalkayga waan ku bilaabay, waxaan ku iri dadka way kala duwan yihiin. Badankoodna dadka 95% waxay jecel yihiin wax loo sameeyey inay raacaan. Dadna 95%-ta, 5%-ta hartina waxbay la imaadaan, fikir bay la imaadaan, magac bay la yimaadaan, waxa ay la baxaan ay la yimaadaan oo dadkay usoo bandhigaan, markaa dadka ay qaataan. Marka maalintan maadaama loo sameeyey, dadka waxay u noqotay maalin caadi ah marka ay raacaan inta badan. Waana saan kuu sheegay, inta badan inay fahansaneen ayaa laga yaabaa. Hadda Faysal siduu u qeexay, dad badan oo dhalinyaro oo laga yaabo caawa inay isjeceel ama meel ku ballansan yihiin ama ay ubax isu dhiibi rabaan, laakiin aan waxba ka garanayn inay jiraan. Marka waxa aan ka hadlaya waxay tahay aniga jaceylka sidiisaba, sida Faysal uu sheegay, jaceylka waa ficil. Waxaa la yirahdaa af English waxaa la yirahdaa verb waay. Maadaama verb uu yahay, jaceylka uu ficil yahay, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto. Weliba sida Faysal uu sheegay, dumarka way ka xog ogaalsan yihiin ragga markay noqoto arrimaha jaceylka, maadaama dumarka, weliba gabdhaha intaan weli la guursanay ama haddii gabadha ay madax bannaan tahay, ay inta badan raadiyaan inay helaan jaceylka dhabta oo la sheegayo. Ragga laakiin sida uma dabagalaan. Waxaan rabaa kelmaddaas anoo ka faa'iidaysanaya inaan idinla qaybsado. Jaceylka qofka marka uu yar yahay ma fahmi karo, ama dhalinyaro uu yahay oo da' yar yahay, sababtoo ah mature age qofka markuu gaaro, qofka waxaa ku jiro, ama rag iyo dumarba, dareemo badan, ama jirkiisa waxaa ku jiro firfircooni, waxaa la yidhahda energy badanaa ku jiro oo arrimaha jaceylka ah. Marka dareen kastoo qofka uu dareemo wuxuu u maleeyaa inuu jaceylkii yahay. Waxyaalo badana marka isaga qaldamo qofka marka uu yar yahay, laakiin qofka markuu weynaado wax badan uu ogaanaya, ama uu de aqoon badan uu waaye aragnimo uu la kulmo, wax badan uu ogaanaya. Mararka qaar waxaa isweydiin mudan, dumarkana inta badan ay isweydiiyaan, marka loo laabtay dhinaca diinteena sharci ahaan ama diinta Islaamka, waxay banaysay ragga inay guursan karaan afar xaas, inay guursan karaan ay banaysay. Jaceylka meelaha qaar markaad akhrisid bugagta laga qoray ama cilmi baaristii la sameeyey, daraasaadkii, wuxuu soo qaadanayaa Saddex arrimood oo muhiim ah oo saddexdaba ragga ay nooga badiyaan markaan noqono dumarka dhinaca jaceylka markay noqoto. Waa muhiim saddexdaasi inay dadka fahmaan. Qodobka ugu horeeya English ahaan ama erey English ahaan waxaa lagu yidhaahdaa listening. Listening macnaha waa dhegeysi, inuu qofka 100% dhegeysigiisa, dhegtiisa, maqalkiisa, da araggiisa inuu u dhiibo qofka kale ee hadlaaya ee uu jecel yahay ama ay wax kala dhexeeyaan, inuu u dhiibo oo la yidhahda listening. Waana macnaha waxaa loo soo gaabiyaa bugagta qaar, ilaa saddex buugaa jiro oo arrimaha jaceylka ka hadlaya oo Englishka lagu qoray. Waxay soo gaabiyaan ama ay usoo gaabiyaan halka LOVE loo soo gaabiyey love, waxay usoo gaabiyaan LUV ayay usoo gaabiyaan. Taas oo marka dabcan waxaa laga yaabaa inaad akrin doontaan buugagta qaar, insha Allah, haddii aan idin sheego. Waxaa la yidhaahdaa L waxay u taagan tahay listening, inuu qofkii dhegaysigiisa 100% qofka kale uu siiyo, uu dhegaysto, uu fahmo. Calashaan dee qofkii dhegaysi dhegta aad ka maqashay maaha, laakiin waxa ka soo baxaaya dhan adiga inay ku galaan oo dhegaysi fiican aad la timaadid. Iyo V ama aan idhaahda U oo ah understanding. Understanding oo ah fahankii qofkan markuu hadlo inaad fahantid waxa uu ka hadlayo si fiican, inay kuu galaan, waqti aad siisid, fahantid qofkan. Iyo midka ugu dambeyso ah V oo ah waxaa la yidhahdaa validation ama validate waxa la yidhaahdo, oo ah ansixin ama aqbalid ama ogolaasho ah. Marka saddexdaba ragga way nooga fiican yihiin markaan dumar nahay. Xaqiiqadii ma aha inaan aniga dumarka liidaayo, laakiin markay noqoto dhegaysi, waqti ninka ragga aan ku dhegaysano ilaa dhegaysi waxa uu ka hadlayo dhan uuna gala, annaga dulqaadkaas inta badan dumarka kuma jiro. Understanding markay noqoto, fahamka inaan fahano ninkan waxa uu rabo, dabeecadihiisa, dhaqankiisa, ama qofkaba, nin kale ma hataa carruurtaada ka mid ah oo aad jeceshahay ka mid ah, waxaa ka mid ah waalidkaada ka mid ah, inaad fahantid habdhaqanka ayaa waxay qaadanaysaa ama ay u baahan tahay waqti badan. Ragga waqti ayay siiyaan, laakiin dumarka waqti ma siiyaan. Midka ugu dambeysa oo validate-ka ah ama ansixinta ah, marka aan dhegaysano isla markaana aan fahano, ma ansixino ninka ragga ah wuxuu ka hadlaya ama waxa uu la yimid, ficilka uu la yimid ma ansixino. Marka markaan u noqdo marka buuggaas aan soo akhriyay, waxaan ogaaday dhinaca shareecada ama diintana ina ay iyagana ay leedahay ninka ragga ah waxyaalaha dumarka uu afar u qaabili kara waxay tahay afartaba midba saytahu u dhegaysan karaa, afartaba midba saytahu u fahmi karaa, sidoo kale afartaba midba saytahu u ansixin karaa. Marka taas markaan ka duulaya, waxaa laga yaaba dumar badan inay kasoo horjeestaan, laakiin aqoon ahaan iyo cilmi ahaan intaan aniga ka aqaano waa xaqiiq iyo waayo aragnimo. Marka jaceylka waa ficil sida uu Faysal sheegay. Sidoo kale saddexdaas hadduu haysto, ama caruurtaada jaceylkooda ha noqdo, ama waalid jaceylkiisa ha noqdo, ama saygaada ama xaaskaada jaceylkeeda ha noqoto, jaceylka waad hananaysaa, weligaana ciladkaagama imaanaysa haddii qofka saddexdaasi uu sameeyo. Waana waxaa la yidhaahdaa buugagta qaar waxay ka sheekeynayaan marka saddexdaasi aad isla heshid, waxaad haysataa ubaxii iyo dhulkii lagu tallaali lahaa ee quruxda badnaa ee beerta loogu talagalay iyo biyihii lagu waraabin lahaa iyo iftiinkii qoraxda, intaba waad haysataa jaceylka uu ku beermi lahaa sidii ubixii oo kale marka jaceylka lagu tilmaamay. Marka taas anoo ka duulaya waxaan leeyahay, marka jaceylka ma aha maalintaas keli oo inte ubax la isu dhiibo la yiraahdo maalinta jaceylka waay, laakiin waa in labada isjecel ama dadka isjecel mar walba ay ogaadaan ay isfahmi karaan, isla markaana ay isdhegaysan karaan, kadibna ay is ansixin karaan.
Waa gartay. Maxaa ku dari leedahay, Faisal Shawiil, intaan su-aasha aan ku raacin aan ku weydiin?
Maasha Allah, hadda codkii waa hagaajiyey.
Codkaada aad u fiican yahay hadeer.
Defaultiyu noqday marka wide speakera ku soo celiyay xoogaa aaladahan waa liiga fiican yahay. Keliya waxaan rabaa abaayintay sheegtay kolley waa markaa dhihi jiray allowna fahansiinta fahmaysaa iska yaraan doonta, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho markii la joogo baahida rag iyo dumar ka dhaxaysa, waxaa la yidhi dumarku hal shay ayay ragga ka rabaan. Hal shay noloshii o dhan waa lasoo koobo, hal shay aa dumar rabnaa ay dhaheen. Runtii way adag tahay hal shay in nolol lagu koobo. Ragguna waxay dhaheen laba shay ayaa dumar ka rabnaa. Taas ayaa rabaa inaan ku kabto su-aasha saddexaad inta loo gudbinin. Waxa waaye wax afkaa lagu dhaho dumarku ragga waxay ka rabaan trustworthy waxa la dhaho, macnaha aaminaad.
Ama macnaha qofku in uu kalsooni buuxda uu helo, taas ayaa waxa la waxay buuxinaysaa nolosha inteeda kale. Marka waxaa la yidhi, ma kalsooniya? Maya. Ha la sii fasiraa la yidhi, ha la sii jilciyo. Nin ayaa jira la dhaho John Gottman. Ninkaas ayaa maaragtay looga haray arrimahan. Wuxuu leeyahay waxa waaye, ina ragow dhegaysto, waxa waaye gabadha markii aad la haasaaweysay, wax kasta oo aad tiri ama hadal ama ballan ama ficil aa u samaysay inaad u samayn doontid nolosheeda, taas keliya waay trustworthy. Adigu waxaad ballan qaatay markaa bannaanka joogto, cidno ku bursanaynin, markii guriga la tagana samee. Soomaada dhihinin saddex dilaa ah, waa inaad saddex dili kartaa. Soomaada dhihinin dhagaha ku goynaya, waa inaad dhagaha goyn kartaa. Soomaada dhihin nin dambe iyo qofa u baahan tahay ma jiri doonta ani haddaa heshid, waa inaad noqotaa. Adigu wixii aad ballan qaaday oo la sameeyey keliya ayay dumarku rabaan, uu yidhi. Wax badan ma rabaan. Marka hore adigu shaati been ha gashanin, shaatiyadii birta ahaa iyo bullet proofkii ha gashatay, dee hadhowdii ha noqonin, hadda nin la ceersada ha noqonin. Muuji raganimadaa shala muujinaysa. Waa intaas waa micnaha markii lasoo gaaro. Raggu maxay rabaan? Raggu way badsadeen, labay rabaan aa yidhi raggada nolosha dhan markii lasu soo koobo dumar labaa uga fadhinaa annaga. Waxaa la yidhi waxa la dhaho less talk iyo more sex, waxa la dhaho qaylo yar iyo wada xaajo tiro badan. Annagu wax kale uma baahnin, annaga waxaan kale waa iska been. Annagu ma rabno qaylo iyo buuq, ma xamili karno. Ama 40 jir ahow ama 50 jir ahow ama 20 jir ahow, ninka ragga qaylo ma xamili karo. Sariirtana in muro laga keeno ma rabo, wixiisu waa iska socoto. Marka labadaas ayay ragguna rabaan. Waa ka baxa.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin rabaa marka adiga maalintan 14-ka Febraayo, maalinta jaceylka ah, waxaa ku dhex maadaama ninkaasi uu sameeyey dad fara badan uu isku meheriyey isagoon boqorka ogeen, dad badan waxay ku doodayan inay yihiin khudbasiro inuu sameeyey baadarigaasi inuu sameeyey khudbasiro. Dad badan waxay leeyihiin ma ahan khudbasiro, ma ahane wadaadka baadariga wuxuu sameeyey dadkii maadaama ay israbeen isjeclaayeen in uu dadkani macnaha maxay uu si Kristan ahaan macnaha uu nolol ahaan uu isugu meheriyo, si markaasi noloshooda ama ha qarsadeen ama ha magacadaysta iyaga u taallaa taas. Marka maadaama maalinta maalin jecel tahay dadka inay ka dhexeyso, ma la dhihi karaa maalintaasi waxa la sameeyey waa khudbasiro? Midda kale, dadkii khudbasirada sameynahayo ayay maalintan kula jiraan dadka jaceylka matalayo oo isqaba ama isdoontay, Shawiil?
Wallaahi su-aashii anaa igu soo celisay, waa ku mahadsan tahay. Waan wadaynaa, waa riixaynaa. Marka hore way ku qoran tahay sheekada, waxa waaye secret marriage inay ahayd, macnaha guur qarsoodi. Marka laba u kala qaadaynaa, ayaga waa gaalo, wayna qarsadeen. Laakiin haddii annaka teenena ku dabaqno oo aan leenahay qudbasiro, maxaad ka aaminsan tahay? Iyo dad qudbasiro ku wada nool xaq ma u leeyihiin jacayl inay jiraan? Taas adaa ii sheegi kartid. Markaas wixii anigaan ka ogahay waan gelaynaa.
Waa gartay. Waxaan ku celinayaa, idinkaan kusoo celinayaa, maadaama idinka dhinacaasi aan filayo inaad bugaag badan akhriseen, dadkuna wuxuu kaga aqoon badaya in la weydiiyo waa fiican tahay. Marka bal Xalwo aan weydiina arrintaasi. Haya Xalwo.
Su-aashii ugu celi mar kale.
Su-aasha waxay ahayd macnaha maadaama ninkan baadada Kristanka ahaa uu sameeyey khudbasiro, uu sameeyey dadka ay meher ahaan uu isugu sameeyey in ay khudbasiro ahaan uu ayaga xaggooda uu u fududay inay isguursadaan, uu asiga fududay maadaama boqorka uu ka qariyey. Marka maadaama maalintan maalin dadka maalin jacayl dadka inay ka dhexaysa tahay, dadkii khudbasirada sameynahayay, dadkii caadiga ahaa, Muslim ahaa, Soomaali ahaado, wuxuu ahaadee, maalintan ayagana qayb ku leeyihiin oo macnaha maxay muxusi karaan? Taasay marka su-aasha.
Ah, maasha Allah, waa su-aal fiican. Horta markay noqoto qudbasirada, markay noqoto sida Faysal uu sheegayba, asaga ninkan wuxuu sameynayay tartiib gurigiis inta loogu imaado uu isku meherinayo. Qudbasirada marka dib marka ugu laabano, dadka Soomaalida naftirkeeda qudbasirada siyaabo kala duwanay ka aaminsan yihiin. Welibana markay noqoto dhinaca diinta, markay noqoto xataa mashaakiiqda ama sheekh wadaadada iskuma raacsano in qudbasirada gabadha lagu meheriyo, waana wax aan fiicneen. Laakiin markay noqoto iyaga dhinaca Christian ahaan ama diinta markay noqoto, Mar kastaba sida annaga diinta Islaamka ay uga fog tahay ugama fogo inay labada qof maxay ahayd noqdaan waxa la dhahaa shaaresta oo kale. Hadda waa Norwejiga waxa lagu dhahaa ay noqdaan wax waxyaalaha caadiga u ah u tahay, inkastoo laakiin dib dambe ay iska mehersadaan. Marka ay noqoto, marka ma xusi karaan haddii ayba labada qof hadda kasoo qaadba maanta ay qudbasire isku qabaan? Way xusi karaan, sababtoo ah iyagay ku xiran tahay jaceylkana. Labada qof hadday isjecel yihiin, ama qudbasiraha isku qabaan ama maxay ahayd qudbasire qudbasire la'aan saaxiibtinimaha isku qabaan, horta labada qof haddii ay isjecel yihiin, sharciga marka ayaga ay goostaan, ayagaa ogsay isu wada raaci lahaayeen iyo siday u xusi lahaayeen. Laakiin jeceyl markay noqoto, haddiiba maalintan ay aaminsan yihiin in la xuso, waa wax caadi, way xusi karaan. Waana siduu Faysal sheegay, qof kasta wuxuu aaminsan yahay isaga uu jecel yahay inuu sameeyo, kolley asay la fiican tahay. Marka ama qudbasiraha isku jeclaadaan ama ha isqabaan ama ha noqdaan shaarista ha noqdaan, haddii ay ka qayb qaataan maalinta inay xusaan, dee waxay ka mid yihiin dadka isjecel oo isxusaayo. Waa iska caadi. Waxa oo xaggooda kolley aan dhihi kara may isma xusi karaan ma jirto. Muhiimaddana waxay tahay haddiiba ay maalintaa xasuusteen inay tahay maalinta jaceylka ay tahay, ay xasuusteen oo waxaase taariikha soo jireenka ay aaminsan yihiin, dee iyagana waxay ka mid yihiin dadka isjecel. Marka kuwaas horta waxaaba ku qasbay cabsiya ku qasabtay oo ilaan kurkaa laga goynayay markuu wiilka haddii gabadha uu lagu arko isaga oo aanan maxay ahaday habeenkaas keli la ogoli aan ahayn. Laakiin kuwa hadda oo waqtiga wax kasta ay yihiin caadi ay yihiin go'aansaday, dee waxaan dhihi lahaa way xusi karaan, wax dhibka ma jiro.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiin rabaa, ku raacna marka dhaqanka, markii la dhaho xagga dhaqanka, su-aasha daata wiila iga boobay, su-aalaha ay qoran kamid yihiin dhanka dhaqanka, maadaama Valentine Days ay tahay maalin ay tahay jaceylka oo ay dadka Kristanka ay leeyihiin ay tahay, dhaqankii gaalada ayaa dhaqamadii muslimiinta soo galay ama wadamadii muslimiinta soo galay. Marka ma la dhihi karaa marka maalinta waxyaalaha dhaqanka markii laga hadlahayo in dhaqamada qaarkood in dib loo fiirsho oo wixii banaanka yimaaday in macnaa maxay gaashaanka loo daruuro ama in sidooda loo qaato mid ay ahaataba?
Horta sideedaba markay noqoto dhaqan, markay noqoto waxyaalaha Soomaalida naftirkeeda way leedahay waxyaala soo jireen oo dhaqan ah ee dhaqan aan u leenahay. Inkastoo dee Soomaalida inta badan ay aaminsan yihiin wixii diini ayaa dhaqanka ah, diintana waa diin, dhaqankana waa dhaqan. Marka ay noqoto, haddii la yidhaahdo hadda aan soo qaadnoo kale maalinta haweenkoo kale, diin maaha, waa wax la sharci sida aan kuu sheegay camal qole ay soo dejiso, kadibna la ansixiyey, kadibna socday. Maalinta maxay ahday mush maxaa dhahay maalinta hooyadoo kale, hadda maantoo kale waxay kamid tahay mis maalnimada shalay ahayd maalinta hooyada. Marka ha marka haddii ay noqoto dhaqanka markii loo noqdo, horta annaga Soomaali waxaan nahay dad dhaqankooda garanayo markay noqoto, laakiin qurbaha markii lasoo galay waxaa lagu milmay dhaqamadii kala duwanaa. Inkastoo saa ay tahayna, haddana marka inta badan waxaad arkaysaa dadka meelaha lasugu maadaho dhaqamada lagu soo bandhigo, Soomaalida dhaqankeeda way soo bandhigaan, laakiin kuma jiro waxyaalahan volunteer maxay ahayd la dhahay iyo Halloweenka iyo kuma jiro. Hadda Norwejigoo kale marka ay xusaayaan dhalinyarada maalinta Halloweenka la yidhahdo, dadka hore ee Norwejiga ama dadka waaweyn waxay leeyihiin anaga dhaqankeena ma aha, waa dhaqankii Maraykanka laga keenay, waa wax Maraykan uu leeyahay. Marka dadkii sideedaba dadkii hore iyo dadka hadda isku mid ma aha. Dadkii hore weli waxay ku dambeeyaan waxyaalihii maxay ahaday iyaga dhaqanka ula inay iyaga dhaqanka ulahaadaan, laakiin waxyaala aysan lahayn inay soo galaan. Laakiin dhalinyarada ama da'yarta wadamadan ku kortay wax kasta caadi u tahay. Waxaa la dhigtaa maalin kastaad og tahay wax la dhaho birthday oo bursdag ah. Waxyaalahaasoo dhan macnaha waa waxyaalaha dhaqan ahaan annaga aan u lahayn, laakiin markii wadamadan aan nimid aan baranay ama aan dhexgalnay, marka go'aankana qofka asaa iska leh. Haddii ay noqoto laakiin loo noqdo diini ama sharci ahaan loo noqdo, waxa waaye ma banaano, sababtoo ah sheeqada mashaaqiiq badanaa ka hadlay inaan maalinta dhalashada loo dabaaldegin oo la buunbuuninin. Sidoo kale marka diinta loo noqdo, dabcan waxaa laga yaabaa anaga hadda arrimo diinka ma hadlayna, laakiin in la yidhaahdo may arrintaasi ma aha wax diini ahaan jiro. Laakiin dadka sida Faysal uu sheegay, qof walba rabitaan ayuu leeyahay, qof walbana rabitaankiisa isaga ayaa u madax bannaan. Haddii uu yidhaahdo yes, ani haddii maanta aan idhaahdo maxay ahayd maanta waa maalintan waa xusayaaye, aan soo qaato ubax soo qaato, waa wax aniga ii gooni ah, maaha in la dhahayo ama inay noqonayso maxay u xusaysaa iyo afaaro wax kale. Laakiin Haddii aniga aan rabino, aniga i qusaysa. Haddii aniga aan raban, aniga i qusaysa. Marka waxaan leeyahay, dhaqanka qof walba dhaqanka uu leeyahay, waddan kastana dhaqan uu leeyahay. Waxyaalaha cusub ee soo baxa ee la bartano waa waxbaa laga bartaa, laakiin inaad qaadatid iyo inaad diididba adiga ayaa iska leh awoodeeda, ama adiga ayaa go'aanka kaa go'aa.
Waa gartay.
Yes, Faisal, Faisal.
Meeshaas baa xoogaa caqli 6 saaca baa ahay, barbar baa waxay igu soo degaan. Marka waxaan is leeyahay meeshaasaa ka qabsatid. Waxaan rabaa inaan macnaha ku buuxiyo waxa laisla leeyahay iyo waxa laisla lahayn. Diinta ayaa noo caddaysay. Marka macnaha ma ahan inaan dafiraayo, ma ka taagan tahay su'aal arrintan, laakiin dhinac kale ayaan rabaa, anoona diin iyo aanan abaarayninin, inaan wax tusaale ka bixiyo. Jacaylka marka hore magaalo keliya usoo degay mise Muslim keliya? Insaan ayuu usoo degay. Marka jacayl in laisu qabsado, waxyaalaha kale ha laisu qabsado, laakiin jacayl in laisu qabsado mani jacayl gaalaa leh iyo muslimaa leh waa maagaabnimo waaye, maagaabnimo waaye dhankayga, anoona cidna farta ku fiiqayninin. Marka intaasaan rab inaan ku darsado.
Okay, laakiin dad badan waxay ku celcelinayaan, waxay leeyihiin dhaqan ahaan wixii dhaqan dad u leeyihiin haloo dhaafay leeyihiin dadkooda, waxaas in lala qaato lala qabsado ma aanay leeyihiin.
Waa wax laisla leeyahay, huga dharka, baabuurta, teknolojiyada, telefonada la iska daaya, hadda baadiyaha lagu noqday. Wax laisla leeyahay waayo wixii laisla leeyahay adigu inaad laqlaqdid oo aad ku macnaha ii sheeg dawaqdid ama ku jiratid, aday kuu taallaa. Haddaa iska daytid, aday kuu taallaa. Adigu waxa waaye tabartaada iyo fikraddaada iyo maskaxda. Haddaa isleeda arrimahan haddaa gashid ma amaa sastaa ama wax kale ay kuu dhiibaan, ama diintaada iyo dadnimadaada iyo habfikirkaaga uu yahay wax daciifa oo meel kasta laga soo geli kara haddaad tahay, ha raadsanin, bannaankaas ka mar ayaa lagu yidhi. Waxa waaye xalaal iyo xaaraan labadaasba ma ahan jacaylkaan aan ka hadlayno ama maalinta Valentiinka, laakiin mutashaabihaad ma soo geli karaa? Haa. Maxaa la yidhi marka mutashaabihaadka ka dheerow adiga. Marka haddii aad isdhahdo war waxaan ama aakhiro qoorta lagu qabsadaa, dee ka dheerow waayahay. Haddii kalena dadkaada dhinac kala soco, ama ubax weyn qaado, ama dhar guduudan xiro, ama madaxa xiiro haddaad rabtid. Marka adigu waa inaad dhinac u badataa, markaas xal baa helaysaa markaas.
Aad iyo aad. Marka su-aashan aan ku weydiinaya, marka loo laabto dhaqanka, marka loo laabto Shawiil iyo Xalwo, marka dhaqanka Soomaaliya dib loo laabto, waxyaalo fara badan oo qaldanaya dhaqanka Soomaaliya ku jiro haddii runta la sheego, ma fahantay? Marka runta laga hadlayo, hadda qurbaha la soo galay, wadamo badan baa la joogaa oo kala duwan, qof walba wadankii uu joogan buu ku dhaqan noqday oo dhaqankiisa qaybkeeda qaatay. Hadda dhalashada oo kaleete, bushta oo kaleete, waxyaalaha hadda Halloweenka oo kaleete, maalinta xorriyadda oo kaleete, maalinta macnaha maxay Norway ay aad u qiimeeyaan oo 17-ka May oo kaleete, iyo maalinta murugada oo Norway ay leedahay oo 20-ka July aan u bixiyey, maalinta murugada aan u bixiyey, anaa kule u bixiye, marka iskaga darsano. Marka maalmahaasi dhacahayo oo macnaha maxay guud ahaan dhacahayo, ama 17 May ha noqoto, ama busha ha noqoto, ama 14-ka Febraar ha noqoto, ama 8-da Maars ha noqoto, miday ahaataba, soo ma ahan wax uun dhaqankii Soomaaliya qayb ka soo galay oo markaasi qof walba waddanka uu joogo uun dhinaciis ka qaadanayo oo dhinaciis ka riixanayo? Xalwo.
Ha, sababtoo ah Soomaaliya sidaad og tahay waxay ahayd waddan jiro, dhaqan leh, maxay ahayd, maamul leh, kala dambeyn leh. Waddanka haddii burburay, dadkii way kala yaaceen, waxaa lagu kala yaacay qaaradaha caalamka. Isla markaana dadkii saa sheegtayba maanta waxay ku kala hadlayaan luuqado kala duwan. Haddii lasu keeno 50 qof oo Soomaali ah oo 50 waddan ka imaato, qof walba luuqad buu ku hadlayaa. Sidoo kale qof walba dhaqan ayuu kasoo bartay. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxa aan la ilaabaynin Soomaalinimada, luuqadda oo afka waddanka lagu hadlayo ah, iyo dhaqamadii asalka ahaa in dib loo xasuusto Soomaalida ay lahayd ee wanaagsanaa. Dhaqamada naftirka oo saa sheegtay, kuwa wanaagsana ku jira, kuwa xunna way ku jiraan. Kuwa wanaagsanaa in aan la wado. Laakiin haddii la dhaho waxyaalaha ani waxaa jira aan kasoo horjeedo oo la dhaho dadka markay wadamadan imaadaan inay ay gooni ka noqdaan, dadka ay banaanka istaagaan oo ay noqdaan dad aan integrationka ka qayb qaadanin, oo noqdo gurigaygan ku ekaanaya, luuqadaydan ku hadlayaa, cuntadaydan karsanayaa, Waan joogayaa. Hadhow haddii dhakhtar aan u tago, haddii aan caruur baan haga geysto, luqadda kuma hadli kari, ee dhaqankooda waxba kama garan kari. Taas macnaha waxay noqonaysaa adiga ayay albaabada kaa xiraysaa. Marka dadka inay ka qayb qaataan oo ay fahmaan oo wax ay bartaan waa wax loo baahan yahay, dhaqamada inay fahmaan. Hadda marka aan iskuullada aad gashid ama aan qaadanayna, kasoo qaadba historyga oo kale markaan qaadanaynay ama samfunnsfag oo kale, videregåendeha, waxa ugu badan oo la baraayo ardayda ama dadka ay ka baranayaan waxay tahay dhaqanka waddanka. Maxay ahayd maalinta, maxay maalimaha la yiraahdo, sida hadda maalinta aad sheegto kale, sideedda, maxay ahayd, 17-ka waddanka maalinta qaranka ah, maxay ahayd, iyo maalinta 20 iyo, maxay ahayd, 6da February oo maalinta ay xusaan qoladan kale, muxuu ahaa, dariska aan nahay, saamiska iyo waxyaalahaasoo dhan. Macnaha in la barto waa wax fiican, because berri ka maalin carruuraad haysata, carruurtaaday kugu qabsanaysaa. Marka aniga waxyaalaha dadka inay isxirxiraan oo ay keli dhahaan anaga dhaqanaan leenahay, waddanaan kasoo jeednaa, waxayna anaga inoo gooni tahay, kuma raacsanin. Dadku waa inay wax bartaan, dadku waa inay dadka dhexgalaan, waa inay dhaqamadooda fahmaan. Dhaqamadaada adiga waa inaad dadki bartaa, waa inaad soo bandhigtaa. Waxaan xasuustaa markii aan waddanka imid, waxaan bilaabay iskoolka dadka waaweyn ee bida, maxaa la dhahaa, la yidhaahdo voksenopplæringka. Waxaa lagu soo bandhigayay cunooyin kala duwana dhaqanada ah. Waxaan xasuustaa markaan ka qayb galay, waxaa la igu qoray dhaqanka Soomaalida, cuntada dhaqanka Soomaalida inaan soo bandhigo. Anigana cunto dhaqan Soomaali waxba kama aqaani. Keliya cunto Soomaali waxaan ka aqaanaa bariis, baasto, khalaas, wax iyo canjeelo. Waxay igu qasabtay inaan dalbado gabdho, aan dalbado, idhaahdo cunto dhaqan Soomaaliya la iisoo diray, maxaa la yidhahda cuntada dhaqanka Soomaalida? Oo la yidhaahdo okay, sambuusaha Soomaalida lagu yaqaanaa, maxay ahayd, iyo wixii dhaqanka Soomaalida. Marka adiga inaad dhaqankaada naftirkiisa aad dadka barto oo dadka ay kaa faa'iidaystaan, adigana dadka dhaqamadooda aad barato, waa waxyaalaha dadka albaabada u furo. Waddanka aad joogtana aad wax oga baratid oo adiga mustaqbalkaada iyo carruurtaadana waxaad oga samayn karta. Marka ani waxaan qabaa ama dadka kolley qof walbo asaga dareenkiisa iyo wuxuu samayn lahaa iyo wixii asaga la quma fikir ahaan waa kala duwana. Laakiin aniga waxaan leeyahay waddanka Soomaalida, maadaama waddankii laga soo wada qaxay, ay waddamo qurbo lasoo galay, way ku saxan yihiin inay bartaan dhaqamada, way ku saxan yihiin inay bartaan luuqadaha, cuntooyinka, waxaasoo dhan inay bartaan. Laakiin waxaa sidoo kale meesha ku jiro inay xasuustaan waxyaalaha dhaqanka iyaga ay u lahaayeen, luuqadoodii, waxaasoo dhan inay iyaga ay xasuustaan.
Mahsanid, Shanwiil, hay.
Erey bay ka dhawaajisay walaasheen oo ah isdhexgalka ama integrationka. Sidoo kale Midnimo, markaa bilaabaysay waxaad tiri ma fiicna assimilation in la siiyo, adigana erey kale oo kasoo horjeeda ayaa taabatay. Labadii ayaa rabaa maaragtay inaa aniga intaan aan ku darsaday walaala sheegtay. Waxa waaye
Macnaha dadka siday aaminsan yihiin aa moogta aniga dadka qaar waxay aaminsan yihiin in assimilation la sameeyo, qaar baa diidan, qaar sameeyo.
macnaha
Haye.
Ha, adaa dhahda ma ahan, macnaha aad waad ka dhawaajisaa ka wadaa.
Waa faham.
Anigu waan ka soo horjeedaa aniga iyo ekow. Waxaa la yidhi qaaradda Africa 53 waddan ayay ka kooban taha la yidhi. Dadka ugu badan oo gumaystay waxay ahaayeen Ingiriiska iyo Faransiiska markii la kala qaybsanayey, kala qaybsigii Berlin. Macnaha waxaa uga leeyahay fikradaha ay kala wateen ayaa labadaa erey ku saabsiisan. Ingiriiska waxaa la yidhi wuxuu aaminsanaa adduunka meel kastuu tago, aniga araartayda ama aragtidayda ayaa kuu soo bandhigaya, sharci ahaan aan ku kala baxno ama sharci ahaan ayaa kuu gumaysanaya. Laakiin Ingiriis, laakiin Faransiiska uu ka soo horjeeda, wuxuu aaminsanaa be me, anigii aho waa inaa Faransiis noqoto, sida u hadlo u hadasho, faraha haddaa taago faraha taago, dharkayga aa gashid, shaarbaha aa isku soo jaranno. Marka Afrikaanku way aqbali waayeen, way aqbali waayeen. Bini aadamkoo dhanna waa macnaha assimilationka waxay ku imaanaysaa aniga inoqo. Anigu Norweji ma noqon karo, walaa Canfaraana noqon karinin, walaa Kenyaatiana noqon karin. Anigu Soomaali baa ahay, ahaa, ahaan doonaana. Laakiin integrationka waa waxa loo baahan yahay oo qofkan haddaada beri karinin marka hore ma dhahayo Soomaalidu waa dad xun ama waa dad ducufiina, ma dhahay. Laakiin haddaad adigu Soomaaligaada iyo dadnimadaada aad dadka beri karinin, dadka kula nool ilaa adaa gurigooda ugu timid oo marti u ahayd, Siday u fekeraan waa inaad barataa waay. Marka labadaas macnaa in dadku ay kala fahmaan, war waxaan aan samaynayo marka hore ma ku milmidba. Hal mida hadda rabaa inaan ka xuso. Waxaa jira waxa la dhaho julbord, waxa la dhahaa ayaa jira.
Sax.
Waa wada dhaqaanaa kulligeen inta shaqaysay. Beentu waa shay xaaraan ah. Anigu weligay kama qayb gelinin waddankan intaa joogay, intaa buug iyo qalin aa watay, intaa shaqaynayay, saddex mar waxaa jibbaaran intaa shaqaynayay, hal maalin kama qayb gelinin, mana uga qayb gelinin inay tahay wax xun. Saaxiibadii way aadi jireen, xataa saaxiibadii iska daa, dad iigu dhow, dad dhiiggayga iigu dhow oo xidid iyo xigaalo ayaa nahay ayaa aada oo intaa baabuur ku wadaa geen jiray, macaamaa ka soo qaadi jiray. Uma arka wax dhiba, laakiin anigu ma jeclaysan, anigu wax qasab igu ahna ma aha. Laakiin dadkii aadaya weligii kuma dhihinin gaala raacaa tihiin, sidaas baa tihiin, mana ahan. Macnaha waxaa ka wada assimilation ani uma arko, waa integration, waa julbord. Ma ka qayb geli kartaa, ifcal maashiita, adigay kaa go'daa. Xaaskayga haddaad tahay, walaashay haddaad tahay, saaxiibkay haddaad tahay, ma kugu goonaa julbord oo qayb galay, gafuurkaa kuu taagaa assimilation sameeye? Maya. Laakiin doofaarka cun, khamriga ila cab, waxaa jira waxa la dhaho nachspiel, waxaa jira la dhaho macnaa shaarista. Waxaas anigu shuqul kama lihi, meelay ku qoran tahay lama aqaan aniga. Marka waxa waaye julbord oo kale haddadaa ku muruusta may waa ku milmid waay. Anigu ma arko, shaqaday ka mid tahay, waa laguu soo bandhigay, imow, cuntada maca waa dalban kartaa, ani cunto xalaalaa rabaa, waa lagu serveereynaya, beeraa laguu dhigaya, saaxiibadaa la sheekaysanaysaa, ayaga qabrigoodaa cabaan, muusiga la dheel. Muusig ma la dheeli karaa? Su'aal kale waaye. Anigu laakiin waa dheelaa, anigu muusiga waa dheelaa, muusiga lala dheel, danahaada raaco, waa ka baxa.
Sax, waa gartay. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Runtii horta aad baan idin mahad celinayaa labadiina. Sharaf bay ii tahay, anay sharaf ii tahay inaan labadiina idinla kulmo, idin wareysto, sharaf bay ii tahay aniga. Barnaamijyo waxaa jira soo jiidasho leh oo markuu qof barnaamij uu dhegeysto, aniga inta badan waxaan jeclaa inaan wax dhegeystaan jeclaa aniga. Haddaa qofku uu hadlayo 10 saacadood dhegeysan karaa qofka aniga. Laba barnaamij oo runtii oo aan idaacadda ka baxday oo waxaa jirto oo aniga lafteeda saameyn igu yeelatay oo xataa dhowr mar keligii aan dhegeystay ama aan daawaday ayaa jirto. Barnaamij waxaa jira Shawiil uu sameeyey oo la yidhaahdo "Sidee naftaada macnaa maxayd u qiimeyn kartaa ama u respect garayn kartaa?" Barnaamij aad u fiican uu ahaa oo runtii idaacadda ka baxay oo aan dhowr jeer dhegeystay, wax badan aan kolley aan ka faa'iiday, dad badanna ii sheegeen wax badan ay ka faa'iideen, asxaab badan oo aan garanayo ay ii sheegeen. Waxaa kaloo jira barnaamij kale waxaa jira asna Xalwo ay samaysay oo asna barnaamij aad u fiican ahaa, kaga hadlaysay ganacsiga iyo qaabka qofka luuqadaha ugu fudud oo u turjumi karo. Marka laba barnaamij oo ani waxaa waaye wadnayga ku qoran waaye, iyo barnaamijyada kaloo soo socda aan dhegeysan doono insha Allah. Kolley barnaamijyada baa samayseen. Marka labadaas kolley aad soo jiitay, waan ku mahad celinayaa bulshadiina waxa aad u qabateen. Anaa halkan ka caddeynayo, sharaf baa kolley mudan tihiin. Maalinna kolley waxaa weeye hadiyado gaar baa laidin siin doonaa insha Allah, dadka Soomaaliya idin siin doonaan. Su-aasha u dambaysa idin weydiinaya waxaa weeye, Xal waan ka bilaabayaa maadaama ayada gabar tahay. Waxaan ku weydiin rabaa marka ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed idaacadda Voice of Oslo ee daawanahaya ama dhegeysanahaya, hadda FM-ka dhegeysanahaya ama qaybta YouTube kala socon doono iyo qaybta Facebook kala socon doono, maxaa taa usoo jeedin doontaa marka laga hadlayo maalintan 14-ka Febraayo?
Maasha Allah, Cabditax, aad baad mahadsan tahay. Dabcan haddii aan ku laabto waxqabadkii, waxyaalo badan ani Faysalba insha Allah ay bulshada ay nooga baahan tahay, wax yar oo aan dabcan soo jeedina ma aha keli. Waxaan doonaynaa ama hadafyada ama yoolalka aan leenahay mustaqbalka aan ka rabna bulshadeena meeshaan gaarsiino, wax badan ayaa weli inoo dhiman. Idaacaddana runtii aad baan ugu mahad celinaya adiga iyo weliba tiimka kale ee idaacadda Voice of Oslo, sababtoo shaqooyin fiican ayaad runtii haysaa adig gaar ahaan Midnimo, waqti badan aad usoo samartay oo ah waxa aanan maxay ahayd caad ka saarnayn, cid walba ay og tahay. Waa kaaga mahad celinayna adigana sidoo kale fursadda aadna siisay iyo weliba inaan qayb ka noqono Voice of Oslo. Markaan u laabto bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Voice of Oslo, waan salaamaya meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, Aad baad mahadsan tihiin daawadayaashii waxaad noqoteen iyo weliba dhegeystayaashii nasiibka badnaa, isla markaana helay fursado qaali ah oo aad kaga faa'iidaysan kartaan barnaamijka Voice of Oslo oo af Soomaaliya ku baxo. Maanta markaa usoo laabano, inkastoo doodeena aysan dheereen, laakiin haddana muhiimadda waxay tahay in maalintan dad badan ay qaymo u leedahay oo u tahay maalin ay sanadkii sugaan. Haddii aad dadkaasi kamid tahay oo aad kamid tahay dadka maalintaasi leh maanta ayaan jeceylkayga xusayaa, dabcan waad ka qayb qaadan kartaa, waa fursad aad sugaysa, ka qayb qaado. Waxaan ku leeyahay waa ku hambaleynayaa. Haddii aad dabcan sida aan sheego kale aniga aan ku hormaray oo ahayd maalin kastaba jeceylka inuu jiro aad aaminsan tahay, jeceylkana uu yahay mid mar walbaba adiga kula nool, ka faa'iidayso sidoo kale. Laakiin muhiimadda aniga waxaa idinkaga tegaya ama aan rabo inaad ugu yaraan wax ka barataan waxay tahay saddexdii qodob ee aan ku bilaabay barnaamijka oo ahaa dhegeysiga. Qofka aad jeceshahay oo aad dhegeysata waxay kaalin ka qaadataa 80%. Sidoo kale qofka aad jeceshahay oo aad fahantid waxay kaalin iyadana aan inaba caadihan ka qaadataa jeceylka iyo sida labada qof ay noloshooda ugu midoobeen inaysan marnaba aydan daciifin. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ansixin ah, gabdhahana aan ogahay aad inay arrinkaasi ay u qaadanin, aysan ka dhigin wax weyn, laakiin ragga wax weyn ay u tahay. Sidoo kale jeceylka ma aha oo keli ah in labada qof intay isu imaadaan ay maalmo sheekaystaan ama maalmo intay isla joogaan uu dhammaanayo, ma aha. Jeceylka waa nolosha. Qofka hadduu jeceylka ama qofka uu jecel yahay uu helo, waa inuu ogaado inuu noloshiisii helay, isla markaana uu ku dadaalo sida ukun camal inuu u ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay aniga oo keli maalinta jeceylka aan kusoo koobaynin, jeceylka waa muhiim, waa nolosha, ha laga faa'iidaysto, dayacan ha laga ilaaliyo. Aftax.
Waa dayaca laga ilaaliyo, waa hadal kamid aad muhiim u waaye. Mahadsanid, Shanwiil, haye.
Maasha Allah, aad ayaan kugu mahad celinayaa waktigaaga iyo kalsoonida iyo ammaanta aad dusha nagu wisay. Waxa waaye waa kolley waa mid walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Insha Allah waxaynu nahay waktigaa sheegi doona ayaa dhahaa. Gebagabadii, anigu waxaan ahay taageero weyn, taageero weynaa jecel ku ahay. Weligayna wuu ahaa, waan u ahaan doonaa. Maalintan in la sameeyo waan taageerayaa dadka sameeya jacaylka. Ma maalintaasa mise waa maalin kasta? Anigu taas kama jawaabayo, laakiin maantay maalintan waa in la xuso, waan taageersanahay keliya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, war inta xusaysaay xuskiinaas wada, dharkiina gadgaduudan xirta, ama hal maalin ha idinka ahaato ama maalin kasta ha idinka ahaato, taas ani shuqul kuma lihi. Waxaan rabaa marka dhinaca kale inaan weydiiyo qofkii aa aaminsaneen ama fikraddan aysan ku soconin, ummadda Ilaahay faraha laga qaado, waxaadan rabin ka soo qaad, ka soco, geesaha fiirfiirinayaa, waxaana ma samaynayo. Waali cas waayu yidhi Cabdigood, waalida cas. Marka haddaa waxaa samaynaysid samee, haddaadan samaynayna bannaanka dadka ka mar. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaa jirta maalintan 14-ka Febraayo qarash badan baa la isticmaalaa. Marka Shanwiil, kolley waa arkaya dhinac casna waa qabtaaye, caawa waa socotaaye, bal jaafka u naxariis insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Insha Allah. Xalwo, adiguna aad baan ku salaamayaa, Faisal aad baan ku salaamayaa, labadiin waan salaamayaa.
Dadka jaceylka haysta, ani waxaan leeyahay dadka jaceylka haystaan jaceylka xifdiyaan lama helo.
Sax.
Qofka haysta lamaana uu jecel yahay waa inuu xifdistaa oo ilaashadaa. Qofkaan haysanina ha loo duceeye.
Ilaahay u sahlo, Ilaahay u sahlo, Ilaahay u sahlo.
Insha Allah.
Amiin, amiin.
Insha Allah, Ilaah aqbal insha Allah. Aad baan idin salaamahayaa. Farsamada waxaa naga saaciiday Casiis.
Waqtiga waa naga dhamaaday miya?
Waqti waa naga dhamaaday marka.